صلى الله ربي صلى الله حسبي على النبي نجل عبد الله، نجل عبد الله.
صلى الله ربي صلى الله حسبي
على النبي نجل عبد الله، نجل عبد الله.
الله رحمة الأنام كعبة الكرام
محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله.
صلى الله ربي صلى الله حسبي
على النبي نجل عبد الله، نجل عبد الله.
الله شمس شرع الله بدر دين الله
محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرة من خلقه. اللهم صل وسلم وعظم وشرف وكرم وبارك عليه. إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى yaa ku mahadsan noo suurtogeliyey maantay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha labaad 2025, waafaqsan 6-da bisha sideedaad 1446 hijrada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, in aynu ka qeyb qaadano oo aynu isugu nimaano xafladan aadka iyo aadka u qiimiga badan ee loogu talagalay in lagu dabaaldego ardada ka qalin jabisay Madrasatu Taaha litaxfiid alqur'aan alkariim limucalimina Macalim Qaasim Khaliif Aadan, dafcadii 13aad ee ka qalin jabisay madrasada. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantoodna waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran. In sha Allahu inta xafladdu socoto waxaad ka dhergi doontaan mawaaciid kala duwan oo ay noo jeedin doonaan mashaaiq kala duwan. Waxaad ka began doontaan madxiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay noo qaadi doonaan mucaashiqiin kala duwan. In sha Allahu tacaala waxaynu furfuran doonaa xafladeennii ikhtitaamka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ku furfuran doonaa waxyaalaha Qur-aanka lagu furfurto, waxyaalaha lagu furfurto xafladaha kagu qeybiga badan ee ah Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebe. Waxaana noo soo jeedinayaa mucalimkeena Mucalim Daahir Xasan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
صل يا ربي على خير خلق الأحمد. بسم الله أبتدي وأضنيه حمدا، وأصلي ألف ألف على محمد، وأقول صادقا خير خلق أحمد. وطن من نور الله كانت خلق أحمد، روضة من نور الله كان خلق أحمد.
يا ربي على خير خلق
أنا أصل خلق الله وأول من بدا.
يا ربي على خير خلق
وكان رسول الله وآدم جامدا.
على خير خلق أحمد.
أنا على منزل غير الله واحدا.
يا ربي على خير الخلق
على روضة من نال جميع العبدا.
يا ربي على خير الخلق.
كل نور كشموس من نور بدا.
يا ربي على خير الخلق أحمد.
لا إله في القرآن مرشدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي أيام هاد له nagu kulmiyey maxalkan iyo meeshaan wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo insha Allahu sidaa la ii dhiibayba cabsida Ilaahay. Cabsida waa mowduuc ballaaran oo aan lagu soo koobi karin hal meel iyo hal mowduuc midna, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo laba qodob. Kow, cabsi maxaa la yidhaahdaa? Taqwada Ilaahay maxay tahay? Iyo faa'iidooyinka qofku markuu Ilaahay ka cabsado jalla jalaaluhu uu helahayo adduun iyo aakhiraba. Cabsidu waxaa lagu soo koobaa imtithaalu lma'muuraat iyo ijtinaabu lmanhiyaat. Qofka waxyaabaha Ilaahay uu faray inuu fartoomo iyo waxyaabaha Ilaahay uu ka reebay inuu ka haro. Ilaa qofka bani aadanka oo adduunka Ilaahay keenay mas-uuliyad baa saaran, Ilaahay xaggiis ka saaran. Mas-uuliyaddaasna waxa weeye wixii Ilaahay u diray inuu la yimaado, wixii Ilaahay ka reebana inuu ka haro. Cabsidu marka waa Ilaahay in laga boqo jalla jalaaluhu. Ilaahay jalla jalaaluhu wixii uu ku faray oo aad fartoonto iyo wixii uu kaa reebay oo aad ka harto wey. Nuxurkeedu waa intaa. Qofka marka bini aadanka ee Ilaahay ka baqay muxuu faa'iido ah oo uu helahayaa adduun iyo aakhiraba? Faa'iidooyin fara badan buu helahayaa. Faa'iidooyinka uu helahaya waxaa ka mid ah alcilmu walmacrifa, in Ilaahay uu waxbaro oo aqoon uu yeesho hadduu Ilaahay ka baqo. Wattaquu llaha wayucallimukum ullah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ayaa wax idin baraya. Markuu qofku Ilaahay ka baqo aqoontiisii ayaa kobcaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha faa'iidooyinka qofku uu helahayo alqabuul, acmaasha qofku bini aadanka uu samaynahayo Ilaahay inuu ka aqbalo. Dadkii waa la camal falahayaa, acmaashii wanaagsanayd baa la samaynahayaa, cid Ilaahay ka aqbalahayana hadde lama oga. Laakiin dadka mutaqiinta ee Ilaahay ka baqay ayaa camalkooda Ilaahay aqbalahaya, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqay jalla jalaaluhu ayaa Ilaahay camalkooda aqbalahaya. Faa'iidooyinka laga dhexlahayo waxaa ka mid ah annajaatu min annaar, in naarta aakhiraad laga badbaado. Uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Dadka Ilaahay ka baqay baynu badbaadinaynaaba Alla yidhi jalla jalaaluhu. Daalimiinta iyo gaaladana naarta ayaa lagu ridhayaa, looga tegayaa. Faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah maciyatullah, Ilaahay jalla jalaaluhu inuu qofka la jiro Ilaahay ka baqay. Qofka Ilaahay ka baqay Ilaahay baa la jira. Ina Allaha maca aladiina ittaqow, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka asaga ka baqay ayuu la jiraa.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف خلقه وإمام رسله سيدنا ونبينا محمد ومن اهتدى بهديه وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. يقول صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. صدق رسول الله. الحمد لله. Ilaahay nagu kulmiyey subxaana wa tacaala madrasadan ayadoo lagu tacdiiminayo oo lagu xafladeynayo Qur-aanka Kariimka aa ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaah. Waxay ka mid tahay meelaha shacairta waaweynka oo diinka ayay ka mid tahay. In laga qayb gala waa shay mustaxab ah. Meelaha Qur-aanka Kariimka lagu khatimahayo, dadkii salafka ahaa oo asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhyaartii ka dambeysay aad bay u daneyn jireen inay ka qayb galaan meesha Qur-aanka Kariimka lagu khatimahayo. Waxay odhan jireen: adducaau yustajaabu cinda alkhatma, ducaha waa la ajiibaa markii Qur-aanka Kariimka la khatimahayo. Wayna iskugu yeeri jireen si ay uga faa'iidaystaan. Sayidunaa Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhumaa wuxuu sameeyey nin waardiye ah oo u soo fiiriya qof Qur-aanka Ilaahay khatimahaya. Ninkaas markuu arko qof Qur-aanka khatimahaya, Cabdullaahi bnu Cabbaas ayuu u yeeri jiray. Wuxuu odhan jiray: waxaa soo arkay qof Qur-aanka Ilaahay khatimahaya. Cabdullaahi marka uu ka qayb geli jiray meesha Qur-aanka Ilaahay lagu khatimahayo. Sidaasoo kale Anas bnu Maalik markuu Qur-aanka khatimahayo ahalkiisa ayuu kulmin jiray, markaasuu Ilaahay baryi jiray subxaanahu wa tacaala. Marka aad bay u khayr badan tahay meelaha Qur-aanka Ilaahay lagu khatimahayo in la iskugu yimaado oo lagu ducaysta, waa shay muhim ah. Marka waxaa leenaha khiyaartii nagu yeereen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr weyna ku amaalmariyo. Dad badanoo akhyaar ayaa jooga oo ana iga fiican insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa kelimaad kooban oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah inaa uga qayb qaato ixtifaalkan. Qur-aanka sida loog yahay waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii weeye oo uu ku soo dejiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo degayay Qur-aanku muddo gaaraysa 23 sano. 13 sano uu joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam Makata Almukarama iyo 10 sano oo nebigu magaalada Madiino joogay ayuu Qur-aanku soo degahayay. Ilaahay ka soo degtay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan aad buu u sharfay. Wuxuu ka dhigay kitaab mucjiz ah, insi iyo jinni wuu cajis geliyey. Dadkii joogay xilligii Qur-aanku soo degahayay oo fusaxada ahaa waxay ka cajiseen inay la yimaadaan Qur-aanka wax la mid ah. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aan laa yaatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, haddii ay kulmaan insi iyo jinni ay u kulmaan Qur-aankan wax la mida inay la yimaadaan, ma la imaan karaan Qur-aanka wax la mid ah. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, qaarba qaar kale ha u kaalmeeyo. Qur-aanku waa shay mucjiz ah, shay bashar la imaan kara ma ahan. Wuxuu yidhi Imaamu Shaadibi raximahu llahu tacaala: waclam bianna kitaab Allaahi khusa bima taaha albariyatu can ityaanihi duharaa. Waxaa ogaataa kitaabka Ilaahay in lagu gooni yeelay waxay la wareereen khalqigu inay la yimaadaan. Dadkii joogay xilliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bacdigood ayaa isku dayeen inay la yimaadaan Qur-aanka wax la mid ah, wayna awoodi waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul faatuu bicashri suwarin mithlih Ayuu ku yidhi waxaad la timaadaan 10 suuradood oo qur-aanka la mid ah. Way awoodi waayeen. Faatuu bisuuratin min mithlih, hal suurada la imaada, way awoodi waayeen. Marka qur-aanku waa shay mucjiz ah, wuu ka baxsan yahay awoodda bashariga ah. Kalaam la barbar dhigi kara lama arko. Waa shay Ilaahay karaameeyey subxaanahu wa tacaala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه، صلوات ربي وأزكى تسليماتي عليه. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن. وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: أدبوا أولادكم فإنكم مسؤولون عنه ومحاسبون على تربيتهم. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u sugnaatay mahad dhammaanteed. Ilaahay baa ku mahadsan nuskukhaya keenay xafladan aadka iyo aadka u qiimiga badan leh. Mashaaikhdii iga horeysay ayaa aada iyo aada u faahfaahiyeen, mawaadiic kala duwan nooga hadlay. Waxaan dhihi karaa waxba kama teginba, aniga inta iga dambaysaba waxba noogamaysa tegin. Kaliya waxaa noo haray dardaaran aynu la dardaarmayno ardada madarasatu Taaha iyo waalidiinta intaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdiya. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo tarbiyada awlaadda. Awlaadda in la tarbiyeeyo waa shay ka mida diinka Islaamka ka mida. In la tarbiyeeyo, tarbiyat alawlaad xagee ka bilaabataa? Tarbiyat alawlaad waxay ka bilaabataa markaad ilmaha aad tarbiyeynaysid, hooyada aad doonaysa ka bilaabataa. Halkaasay tarbiyada kasoo bilaabanaysa. Waa inaad hooyo wanaagsan u raadisaa, diin leh, nasab wanaagsan leh, dhaqankeedu fiican yahay. Waa inaad u baarbaartaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu yidhi haweenta waa la guursadaayo afar shay baa loo guursadaa, wuxuu nebigu kusoo qatimay sala allahu calayhi wasalam: war midda diin kale ku dheg, hooyada ahlu diinka ah oo ilmahaaga anfici karta, war taas ku dheg. Waxaa la rabaa marka koowaad ilmagaaga haddaad rabto inaad tarbiyeysid, waa inaad marka hore hooyo wanaagsan u doortaa, kuu garab siisa ilmiga inay haddii Ilaahay ilma kaa arsuqo, awlaad fiican Ilaahay kaa siiyo, kula hagaajisa. Badanaa aabbuhu waa bannaan joog, waa guriga jooga oo mar walba ilmihii Arrintiisa tawalinayaahi waxaa weeye waa hooyada. Marka koowaad horta hooyo wanaagsan u door, kabacdi waxaad ku tarbiyeysaa ilmaha inaad ka saxday caqiidada, ictiqaadka wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baro, sida Luqmaanulxakiim markuu Ilaahay naga xikaayoonahayay wiilkiisuu la hadlayay: yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilaahay waxba ha la wadaajin, ishraag ha samayn, maxaa yeelay ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn wey. Marka ilmaha ictiqaadka in laga soxo marka ugu horeysa, caqiido wanaagsan la baro, dadka caqiidadooda wanaagsan tahay loo geeyo, dad ahlu ictiqaad wanaagsana loo geeyo, macallimiin looga dhigo. Waa midda labaad. Midda labaad waa in lagu tawjiihiyo ilmiga yarka ah awaamirta Ilaahayna inuu qaato, nawaahiyadiisana uu ka haro, munkaraadka uu ka dheeraado, la sabro, sabarka la baro. Ilmigu waa wuxuu raad joogaa waalidkiis. Wixii waalidkiis sameeyana wuu samayn, wixii waalidku uu iska daayana wuu iska dayn. Luqmaan Alxakiim asagoo wiilkiisa la sii hadlay wuxuu yidhi: yaa bunay aqim isalaat wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, salaadda og, salaadda og, macruufkana far, munkarkana reeb, waxyaalaha munkaraadka dadka oga dig, wixii kugu dhacana oo ku asiibana ku sabar. Waa ashyaa aad iyo aad u qaaliya.
وارتقى منها إلى أن أرى ربا علا وبكيف وانحسار ففاق الفضلاء. كم عطايا للنبي كم علوم تجتلى. ليس يدري ما العطا غير معد ذي العلا. خمس فرد محتم من حكيم حملا. له مع أمته ساحك ممتثلا. ثم عاد المصطفى وقد نال المأملا. فأتى أم القرى مخبرا ما أرسلا. فستبدون فرد وحيد النبلا. ذاك ثاني اثنين فارترشدوا يا عقلاء. خذ بحب المصطفى واهدنا يا ذا العلا. فأدى ما أمر لم يخف من جهلا. كان فوق الكفار من عظيم من ابتلى. من يهاب الأمراء غير مولاه بلى. كان يرضى للرضا هو يغلي من قلا. صل يا رب على مصطفى كمن علا. صل يا ربي على مصطفى كمن على.